Maanta waxaan haddana ka hadlaynaa qodob kale oo aad iyo aad muddaba iigu ahaa wax weyn. Maxaa yeelay, waxaan telefishinka iminka Jabuuti ka daawadaa, waxaan ku xasuustay meel ay niman ay furteen, gaar ahaan nin la yidhaha Afrax oo Soomaaliya ka yimida la ii sheegay, Xidigta Octoobar u qori jiray. Meesha waxaa la yidhaha Somali Pen. Somali Pen waxaa isweydiiyaa, waxay yidhahdeen af Soomaaliga soo lagu barto weeye. De why pen maha af Soomaaliga? Pen waa qalin, waa qalin. Pen waa luqad Ingiriisa. Horta magaca idil baaba yaa la yaabaa idhaha Somali Pen. Haddii luqad Soomaaliya dad la doon lagu baro, waayo penka maxaa loo raacinaya? Soomaali qalin maa la yidhaho. Marka maalimo dhaweyta anuu daawanayo telefishinka Jabuuti, internet ka daawanaya, waxaan qosali diray waxaa nasiib daraa dadkii reer Jabuutiba in la tusayo maanta la barayo af Soomaaligii. Mid baa kac wuxuu yidhi, horta haddii aanan maaragtay xoogaa yaraan kaftamo in reer Jabuuti aan la yar kaftamo, waxa weeye ya dee maaragtay luqadda Soomaaliyeed waxay leedahay nuuc bay kala leedahay oo maaragtay luqaddaasi oo ya markaa shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban oo maaragtay ya de waxa weeye Soomaalidu maaragtay ilaa muddo dheer ma ya way maaragtay luqadda Soomaaliyeed waa la qori jiray oo maaragtay wax Soomaali iyo Jabuuti iyo xunbaaba yar ka dambeeyey. Ya waxa weeye maaragtay haddii la isla qaado oo la isla qaado waa la isla hagaagi doonaayo, maaragtay luqadihii iyo wixii waa la isla raacin doonaaye. Ya marka waxa weeye maaragtay luqadda Soomaaliyeed shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer iyo waa yaaba. Waxay war dadkii reer Jabuuti ma lacaaya laleeyahay af Soomaali ma taqaaniin. Dee af Soomaaligu maaha kan adu ku hadlaysidun maaha. Horta grammarka in af Soomaaliga laga raaco weeye, laakiin faa'iidadeedu waxay tahay Somali Pen waa inaad dadkii waddanka la baro, ciyaalkii weliba afkoogii Canfartii iyo af Soomaaligiiba ay qoraan. Laakiin inuu midba mid mataqaanaa la ceebeeyo dadkii oo la yidhaahdo dadkii reer Jabuutina la afduubo oo la yidhahdo iyagu af Soomaaliya ma yaqaaniin, oo kale mid wax alla wuxuu ku hadlaya ba la garanayn, iyo ku kaloo mataqaanaa isaguna waxaan u malaynaya Mudug inuu ka yimiday. Waxaa dhacay waxa weeye dhibta Soomaali haysata maandhow. War maanta ma waxaa laleeyahay af Soomaali ma taqaaniin oo dad baa ini keeno af Soomaaliga ini baraya. Waa la helayaa dad badan oo reer Jabuuti af Soomaaliga yaqaana, qora, akhriya, laakiin dowladda dhaqaale u baahan yihin. Dowladda waxay u baahan tahay markaa inay samayso in dadkii waddanigana ay ka qayb geliso. Pen kana la masaxo waa ceeb marka la leeyahay Somali Pen. De ma af Soomaali baa marka waa Ingiriise. Waayo wuxuu isleeyahay ninkani, sida la sheegaya marka aan baadhnayn, ninkani Afrax la yidhaha waa nin afmishaar oo xidigta mataqaanaa Xidigta Octoobar ee Siyaad Barrow lahaan jiray, sida La Nation oo kale u qori jiray Siyaad Barrow, waa dadkii ammaani jiray. Sweden buu ku wereeraa la yidho, libaxale warqad buu usoo qoray Ismaaciil Cumar. Ila way barteen iminka iyaguna waxay yidhahdeen war waa la amaanaa uno yar amaan uno. Kuwii koonfurta waxay yidhahdeen warka aniga maxaa ku dhibaan geedkan in la ammaano waa jecel yahay, bas wax cunaa dhahaa, waa ku farxinaa, waa farxaa bas. Marka ninkani warqad buu usoo qoray, waxaa kuu sheegaya waa farxaa buu yidhi. Afrax baa la yidhaha, madaxweyne waa farxa, adaa geesigii af Soomaalida ah, adaa u sarreeya, wallaahi waleey maanta adaa badbaadin kara Soomaalidii, af Soomaaliga adaa badbaadin kara. Waxaan xasuustaa ninka Sagub la yidhaha maalin Jabuuti aan jooga casumad buu ugu sameeyey qaar Soomaaliya aqalka madaxtooyada ugu sameeyey. Alla waa mararta, war Ilaahay ka yaaba nimankiina nadaaya dalkiina dhisto, wadanadiinii baaba dhulka ay tooradi bana afishaaro nala daba ordaysin. War wadankiini dadkiini baa inii baahan, wadanadiini baa baaba'san. Annaga kani annagaa dhoodhoobaysanayna oo dhoodhooba kubaysanayna, nadaaya naga rabishinay. Annagu dhaqan baa leenoo qofka markuu dhaqan baa leen, dhaqankaygu wax weel doqon baa ammaan gafuurka u duwaan idhahna. Annagu qofka ma ammaano un, ammaanteedu ninba dhaqan buu leeyahay, ammaanteedu annagu waan garab joogsanaa markaan aragno qofku inuu wax fiican samaynayo. Geesigii Africa adaa waa Sagub, geesigii Africa, geesigii Soomaaliyaho, adaa u sarreeya oo 2 saacadood gabaya. War Ilaahay ma taqaanaa? Nadaa oo adigu orod dhulkii tag, dhulkaaga aad ka timid oo wax la qabo, hanaga waala ninkan annaga.
Annagaa garanayna nin kale oo dhaqan baan leenahay, annagu beenbeenta iskuma ammaano. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ilaahayna waxayna garansiiyey.